Kulankan ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo madaxda xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Waxaa ka maqnaa xisbiga mucaaradka UCID. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu weheliyo siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed. Waxaana kulankan layskaga xog waraystay guud ahaanba xaaladaha dalka, waxaana laysla qaatay in loo midoobo difaaca qaranka, mudnaantana la siiyo midnimada danta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay doorashooyinka kusoo fool kale dalka, waxaana laysla qaatay in komishanka doorashooyinka qaranka looga dambeeyo arrimaha khuseeya doorashooyinka. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa lagu sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo wadajir danaha qaranka. Allaa mahadle. Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.